Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaabiistii la isdhaafsaday iyo wararkii soo baxay iyo xanaaqii Netanyahu oo xafiiskiisa qarsan waayey. Sidoo kale mid ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiinta ah ee la soo daayey oo hadal fariina u gudbiyey xukuumadda iyo shacabka reer Israa'iil, iyo waxyaalihii meesha lagu arkay falanqayaashu waxay ka yidhaahdeen. Sii deynta waxaa ka daran waxyaalaha ay Xamaas soo bandhigto. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ayaan inta badan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ballaaran oo ka socda Xamaas oo waddanka Iiraan kula kulmay hogaamiyaha diinta waddankaas ee Ayatullaahi Khamenei. Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa iyaga oo boor weyn soo dhegsaday Alqasaam, deegaanka la yidhaahda Dayrul Barax. Halkan ayaan ku sii daynaynaa ayay yidhaahdeen saddexda maxbuus. Dhoolatus markii ay sameeyeen ayay RCRC-da warqadahoodii ku wareejiyeen. Saddexdii maxbuusba boorka hortiisa intii la joojiyey ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey oo la sii daayey. Waxyaalo fara badan ayay warbaahinta Israa'iil arrintaa ka yidhaahdeen. Waxa ay yidhaahdeen saddexda maxbuus waxaa ka muuqatay cunno xumo iyo dhibaato, waxaana u sababa ayay dhaheen go'doomintii la saaray Gaza. Dadka aad ayay warfaadsanaayeen, qaarkood socodka ayaa dhibayay. Waxaa hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil. Waxa uu yidhi Israa'iil way ogeyd dadka la haysto inay dhibaato fara badan ku jiraan oo markaas go'doomintu ay sababtay, laakiin meel laga laabto ma jirin. Marka mid ka mid ah dadkii la sii daayay ayaa hadlay. Waxa uu yidhi aniga hal fariin ayaan dirayaa Netanyahu iyo dowladdiisa, waxaan u sheegayaa heshiiska qaybta labaad dadka maxaabiista oo naga xidhan sidii loo sii dayn lahaa ha laga shaqeeyo, sidii dagaalkan loo dhammayn lahaana ha laga shaqeeyo. Sidoo kale Netanyahu xafiiskiisa ayaa war soo saaray. Wafdigii Israa'iil ayaa iyaguna waxay aadi doonaan dhanka iyo Dooxa ee wadahadallada. Dadkii caa'ilaadkii iyo qoysaskiina waxa ay leeyihiin sidii ay xaaladdu ku socoto ku wada. Isagana waxa uu rabaa inuu la shirtago inay Xamaas hubka dhigto, saraakiisheeduna meesha ay ka baxaan. Shuruudo aan loo jeedin ayuu doonayaa inuu meesha la tago. Sheekadu marka halkaasi ay ku dhammaatay Israa'iiliyiinta iyo saddexda qof oo loo sii daayey. Falastiiniyiintana waxaa loo sii daayey 183 qof. 111 qof ka midana reer Gaza ayay ahaayeen oo la keenay, inta kalena waxaa la geeyey Ramallah. 18 ka mid ah waxaa la sheegay inay xabsi daayin ahaayeen, 54na xabsiyo dhaadheer ku xukunaayeen, qaarkoodna la musaafirin doono oo dhanka iyo Masar la geyn doono. Waxyaalaha murugada leh ee wariyaasha reer Gaza kasoo sheegeen waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta qaar ka mid ah oo jirdilka ka muuqdo oo jirkooda dhan dhibaataysan yahay ayaa basa kasoo degay, taasoo muujinaysa dhibaatada dadka loo geystay reer Gaza oo loo garaacay. Waxayna sheegtay Xamaas in 7 ka mid ah markiiba isbitaal la dhigay oo iyagoo tabcaan oo naftu hayse la keenay. Waxayna dhaheen annagu taas ma aqbali karno oo maxaabiistiina oo labisan oo wax dhibaato aan qabin ayaan idiin keenaa oo aan wax jirdila ku oolin, annagana kuweenna aad jir dishaan. Mar dambe ma aqbalayna, adduunkuna ha ogaado, markhaatina ha ka noqdo maxaabiisteenna siday usoo galeen. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Hogaamiyaha diinta Iiraan Ayatullaahi Khamenei Ayaa waxa uu la kulmay wafdi heer sare ah oo ka socda Xamaas. Wafdiga rag waaweyn ayaa hogaaminaya Khaliil Al-Xaya iyo Darwiish. Ujeeddada waxaa lagu soo koobay inay ugu hambalyeeyaan kacaanka Islaamiga oo sanad guuradiisa la gaaray, kaas oo 1979kii ka bilowday waddanka Iiraan. Hogaamiyaha Khameneina waxa uu sheegay inuu arkay in Xamaas ay meel saartay nimankii sahnuuniyadda ee Israa'iiliyiinta ahaa. Geesinimo ayaa sameyseen, ayuu yidhi, wuuna ammaanay. Waa markii ugu horreysay intii ay Xamaas xabad joojinta ay saxiixeen ay la kulmaan Iiraaniyiinta. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay rabeen way ku guuldareysteen oo idinka ayaa sabab u ah. Iyaguna waxa ay dhaheen annagu waxaan kaaga hambalyeynaynaa isgarab istaagaaga, dhaqaale hadday tahay, tababar hadday tahay iyo hubaana siisaba, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Haddaba wargeyska Al-Qudus ayaan ka soo xiganay. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe soo saari YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.